Ku itixaamhayaa. Ummad baa carruur dhalaysa oo wiila dhalaaya, wiilashii baa dhahaya waxbaan xukumaynaa, iyaga Ilaahay ku itixaamhayaa. Waalid baa adduunka Ilaahay keenhaya, cudur baa Ilaahay ku itixaamhayaa. Ummad baa caydh Ilaahay ku itixaamhayaa iyo waxay cunaan inay waayaan iyo fikhri, kuwa hanti Ilaahay ku itixaamhayaa. Soomaalidu markii ay kala baxday, hadal walba meel uu u dhintuu leeyahay. Soomaalidu marka ay kala baxday, reerba reer markii uu reebay, shacbiga reer Ogaadenya itixaam baa haysta. Itixaanka haystana anigu waxaan aaminsanahay, waxna waa wax Ilaahay kugu sallido, waxna waa waxaad adu keensato. Labadaasaanu kala qaadaynaa. Labadaba reer Ogaadenya way haystaan. Waxaa weeye waxayna iyagu keensaninoo Ilaahay ku salliday waa cadowga iyo gumaysiga daashaday iyo Abasiiniya iyo waxaad aragtaa dixiriga cuna ee Ilaahay ku salliday la kowsaday. Waxaad aragtay dixiriga cunahaya ead aragtay adduunka bini'aadamka Ilaahay adduunkan uu keenay dadka ugu xun wax maaro ama Etoobiyaan badhe israaci. I don't care anigu, they are same people. Ma ka war haysaa qofka Itoobiyaanka ah taariikhdan caalamkan bini'aadamka adduunkan kada ku nool? Ma aaminsan tahay qof bini'aadama oo neefka marka la gowraco isagoo dhiigu ka daadanhayo sidiisii wax ku cuna? Qolo masaan turkaanoo la dhiiggaa cabbaan waan arkay, lo'da oo tuuba intay gashadaan hunguriga halkan ka nuugahayo neefkii oo nool waan arkay. Qof bini'aadama oo neef nool oo la qalay hilibkiisii oo sidiisii ay intuu basbaas dhex gashada cunahayo axmaarahayn ma la arkay? Maya. Dixiri baa ku dhashay, bal la soco qiyaastaa. Dixiri baa ku dhasha. Cuntada waxaa loo karinaya waa maxay? Dhiigga waxaa looga diyahay dhiiggu. Ilaahay muxuu yidhi Qur-aankiisa? Xurrimad calaykumulmaytata wadamu walaxmu lkhanziir wamaa uhillu ligayri illaahi. Dhiigga waa la xaaraantinimeeyey, innaga waa laynaga xaaraantinimeeyey. Doofaarka waa la xaaraantinimeeyey, khamrida waa la xaaraantinimeeyey. Sabab xikmadda ku jirta maxay tahay? Doofaarka Ilaahay isagaa xawayaankan oo dhan abuurtay. Qolo bakteriya bini'aadamka aan jidhkiisa la falgeli karin buu ku abuuray oo caafimaadkiisa wax yeelaysa, waa xawayaanka. Qolana waxaa la yidhi kuluu cunaa layna yidhi, qashaa layna yidhi, maalaa layna yidhi. Maxaa ka mid ah ugaadha, xoolaha ilkaha kore xawayaanka aan lahayn oo dhan waa xalaal. Haddii ilkaha kore iyo ilkaha hoose uu leeyahay, xawayaankaas waa xaaraan. Doofaarkaa ka mid ah, eygaa ka mid ah. Ya maxaa loo xaaraantinimeeyey? Xigmad baa ku jirta. Ilaahay innaga wuxuu inagu salliday kuwii aynu dhallay, kuwii aniga horeyna waan idinku sheegay, haddana waan taagnahay, fikirkayga waxba iskama bedelin. Ina Cagjar waa Axmaar, Ogaadeenna ma aha, Maxamed Subeerna ma aha. Kuwa meelaha ka caayahaya ee hunguriga ku taageerahaya ee dhintay, ee damiirkoodu dhintay, ee dadnimadoodu dhimatay, ee Rabbi khalaqoo dhalaqa. Ninku hadduu calooshiisa ka fikiro, ninku hadduu ka xushoon waayo waxa uu cunahayo, gunnima kama maqna. Dad waxaa jira Soomaaliyeed aynu midga dhahno, goormay baydheen? Waan goormay baydheen? Labaan u kala saarahayaa toobigayga aana ka bixine, labaan ku kala saarahayaa imtixaanka shacbiga reer Ogaadan ya haysta. Mid waa mid ayagu keensadeen oo Axmaaro Ilaahay ku itixaamaya, oo kuwa baktiga cunaya sheegahaya, oo adduunka bini'aadamka jooga dadka ugu liita. Taa Ilaahay baa keenay. Ma dadaaleen iyagu? Haa, way dadaaleen. Caalamkan hadda qarniga 21aad iyaga Falastiin baa wax la gumaysta jiraan u malaynayaa. Way dadaaleen inay ka xoroobaan, ma dabceen? Haa. Taariikhda intii lagu noolaa maalinkii gumaystayaasha reer nagu wareejinaya ilaa maanta, maalinka maanta dagaal baa innaga iyo Itoobiya noo dhexeeya. Maxaan isku diidannahay? Dhaqan. Maxaan isku diidannahay? Diin. Maxaan isku diidannahay? Dal. Intaasaynu isku diidannahay. Intaasoo dhan qofka uuna u muuqanin ee adduunka kale ku nool ka warran. Taa waa wax Ilaahay keenay. Waxa innagu aan kasbannay maxaa ka mid ah? Wadar iyo waaxid yaa waalan. Shakhsiga keligii ah Iyo bini'aadamka yaa mudan in isaga la xurmeeyo, yaa mudan in isaga la maqlo, yaa mudan sharaftiisa in la dhowro? Dadka kuwo badan baana soo maray, Cabdiilay baana soo maray, Cagjar baana soo maray. Kala saara mowqifkayga iyo waxaan ugaan aaminsanahay shakhsiyan weligay ma bedelo. Waana qayb dadnimada ka mid a qofku mowqifkiisa iyo go'aankiisa inuuna bedelin. Cabdi nin kartile ma aha, yes. Nin wax dili kara ma aha, yes. Nin wax dayn kara ma aha, yes. In badan baa waxaa laga hayaa adduunka waxaan ugu nabcay islaanta jilicsan. Maxaan ku nacay? Maxaan uga jeedaa ereygaa? Qofku waxna ha dili karo, waxna ha noolayn karo. Islaanta kulul saacadaha ay miyirka qabtay wax walba hagaajisaa, laakiin adigu baraf muxuu ku biirinayaa? Muxuu kugu biirinayaa? Cabdi nin waxna dili kara waxna degin karu ahaa. Waddanka Ogaadenya la yidhaahdo intuu ina haystay innaga wax mayna yeelay? Haa, dhib badan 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 buu inoo geystay. Wax mayna taray? Haa. Gar haddaad qaadayso gar ha qaadin. Madaxweyne intii soo martay kilalka, ninkii ugu haysta ee arrintaa dood ka qabana wuu soo bixi karaa. Madaxweyne inta kilalka soo martay Cabdi Iley inta uu qabtay ee dhulkeenna kaga tegay ee dhaxal ah ma ayna qabanin, xumaan iyo samaan labadaba. Inta uu qabtay wanaaga wax qabtay ma jira? Maya. Inta uu qabtay xumaana wax qabtayna ma jira? Cagjar baa qabanaya hadda. Kaas wax dilay, nin wax na dilay waxna noolayn karu ahaa. Maxaa laga dhaxlay? Inuu ina gumeeyo oo dadkeenna laayaa laga dhaxlay. Maxaa dhaxaloo inooga tegey? Wuxuu inooga tegey dal aan la wada lahayn ee dadkii lahaa ay leeyihiin oon la hungurayn karin. Dal la bixiyo iyo dad la laayo, dadka waa la dhalaa, tagoogtanadu ku jira, haweenka buguurkooda la badinaya, dadkuna waa dhashaa. Laakiin dal la bixiyo ma la helaa? Maya. 50-ka state ee waddanka Maraykanka 17 mooye, inta kale waa wax la soo gaday oo lacag lagu soo gaday iyo wax xoog inta la adeegsaday xoog lagu iyaga oo isdhisanba. New Mexico, Texas, California, Arizona, dadkii deganaa oo Mexicano baa la yidhi Maraykan baa tiri stateya laga dhigay. Fiiri dalka bini aadamku suugu xisaabtamo. Cabdi dal ma ka tegey? Haa, dal buu ka tegay aan la wada lahayn oo dadkii lahaa ay leeyihiin. Dad ma ka tegey? Dad waa kamuna tegin. Tay intaad xidhato inaad isqalqalloociso, inaad dhahdo sidanaan ahay, inaad dhahdo madaxweynaha magarafoonka inaad ku dhegto, qola Hargeysa joogta inaad u yeedhato, ku Hargeysa joogta inaad raalli geliso oon dhulka u dhalanin, ku jooga bahashii inaad u yeedhato Soomaaliya oon dhulka u dhalanin. Bini aadamka ogow, liidarka waxaa la yidhaahdo wuxuu ka dabqaataa dadka isagu ka dhashay. Yaa mudan inaad iska gaddo dhulkaaga? Yaa mudan inaad taageerto dadkaaga? Kaasaa Ilaahay waxaa inugu salliday kuwii aynu dhallay. Maxaan uga jeedaa? In badan oo ka mid ah hadalladaydii waxaa iman doonaan inaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyo. Dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaab. Waxaa hoogay kuwa raalli ku noqda doqonta nafta noloshooda. Waxaa hoogay kuwa maalin maraysiga nolosha ay u noqotay. Waxaa hoogay oo guboobay calooshiisa ninka ka fikira oo keli ah, mustaqbal aan fiirinin, dan aan fiirinin, dad aan fiirinin, dal aan fiirinin, berri waxa ay noqon aan fiirinin, dekanada uu galaya ilmaadaradii ka galaya aan fiirinin. Ma jiraa shacbiga reer Ogaadaya khaasatan? Anigu wax ma qariyo. Qabiilka Ogaadee la yidhahda ama Absame la yidhahda ama Kuumada la yidhahda ma kala maaranaa? Maya. Shalay innaga oo layna wada dilahayay, Ilaahay balaayo inugu salliday.
Cabdi Iley haddii uu ka dhashay kaal jilib oo ree Cabdille la yidhaahdo, ree Cabdillah la dilay inaad dhahdo, oo aniga oo kaa dhimasho badnaa oo hal gobol inta ku dhimatay gobolkaaga ayna ku dhimanna aad dhahdo reebel baa la dilahayay, oo aad ku taageerta ninkaa buka ee siga ahee mental depressionka qaba ee buka ee dhakhtarka dawada qaata aad ku taageerto, waa tolnimo la'aan, waa tolnimo la'aan. Wax soconaya oo hadhow tolnimo lagu ahaanayana ma jiro. Arrintaasu yeena kula fududaanin. Waxaad dhigtay record aan horey uga dhicin Ogaada dhexdiisa. Anoo in adeerkaa ah, anigoo isku si layloo dilay, anigoo balaayeyna wada heshay, anigoo dadkaygii dhammaaday, reebel lama dilna, anaa anna waan aarsanayaa. Reerka anugu aan ka dhashay aan kala saarra dadka. Maxamed Subeer marka laga tago, reer Saaqi, reer Cabdillahi inuu kala saarro. Maaha inaan qabiil kala sheegahayo, laakiin marka aan rabno dadka inaan fahansiino waxa jira xawaaq xaqiiqda dhabta inaan taabsiino, waa inaan ka hadalno xaqiiqda, waa inaan boogta taabanno. Labada aanu kala saarro. Jirka anugu aan ka dhashay ee reer Cabdillah labadaas jeelba waa dulman yihiin. Cabdina waa laaye oo waynu isla ogeyn oo dhibka ugu badan 90% Ogaadeen ka dhacay isagu ku dhacay. Maantana Cagjar wuxuu dilayaa qabiil, laakiin qoladii reebtiga ayada Dhagax Buuriya waanta way nasteeno, waxay dhaheen annagaa nala dilahayo oo Cagjar baanu raacsannahay. Ma u malayn taasu tollimayna ku imaan? Wallahi arrintaas way fogaanaysaa. Rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaannu nahay oo tollima meerta noo tahaye. Masallaha ninkaan ii dhigayn midib ma saarayo, ninkayga maarmi kara uma muraad sheegto. Warhay gabaygaas yuuna ku qabanin. War wallaahi aday dan kuu tahay, anigana danbay ii tahay midnimadeennu. War ka daaya, war ka daaya, war caloosha iyo ina Cagjar inaad u nagaysaan iyo tollimadaana isku xidhmin. Anugu saasaan idin dhihi lahaa. Ka anugu aan ka dhashay, jirka anugu aan ka dhashay ee reer Cabdille, dhibaatada ku dhacday Ogaadeen dhexdiisa 80% iyaday ku dhacday. Maantana 100% iyaga keligood bay ku dhacaysaa. Is that fair? No. Ma tollimay taasu noqonaysaa? Maya. Ma waxa dhow lagu heshiiyey noqonaysaa? Maya. Waa godob halkaa inoo taalla. Ninka aad ka heshaan ee taa aad ka heshaan isaga u taallaa. Haddii uu idinku qaadanayo sidaa, ninka aad tollimadaana ka heshaan waxaana aad ku samaysaan, isaga u taallaa. Malaya aniga reer Dhagax Buur oo dhan baa yaa wanaagsan oo arrintantada yaa xumaanta wada wada? Maya. Malaya reer Dhagax Buur baa wada oo qabiil baa wada? Maya. Laakiin 60% arrintaa way wadaan. Waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii waxay fadhiyaan filla, waxay fadhiyaan buurta. Hal nin oo siyaasi ah oo reer Dhagax Buur oo ka maqan ma garanaysaa? Qabiilanaya meesha uu ninka joogo waa joogtaa, laba meeshu ka joogana waa wada joogtaa, saddex hadduu joogtana qabiilku waa ku dhan yahay meesha. Siyaasi reer Dhagax Buur oo ka maqan maanta ma garanaysaa buurta? Maya. Waxa dhacahaya maanta waddankaa ka dhacaya tashigeeda inay leeyihiin oo garab ku siinayaan maxaa diidahaya? 100% waa sayngareeyey, waa xaqiiq. Ina Cumar Jees baa fadhiya, Xalxaali baa fadhiya, waxaa fadhiya ina Maktal Daahir. Hal nin oo magac sheegta oo buurta ah, saraakiil caalamka ka maqan oo maanta ka maqan buurta ma jira? Maya. Maxaa diidaya marka? Taasuma waxaad u malay rag in laga heli? Maya. Dadnimadiisa ninkii laga helay u taallaa. Aniga shakhsiyan aniga mid laga dhaadhicinaya laakiin maaha. Waxgaradkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo siyaasigaagu fikirka u qaato qabiilkiina in lagu nasbeeyo oo shaabad lagaga dhigo oo lagu dhajiyo maxaa diidahaya? Waa 100%. Aan laabanno hadalka, ujeeddan baa loo galaa. Inaan iska hadlo energy badan iga looma rabo. Shalay wuu hadlay Dhukuro Cagjar, shalay wuu hadlay Dhukuro Cagjar. Taariikhda inta aan ku noolaa ee meesha uu joogay in Cagjar oo dhoola caddaynaya xitaa maalinkaasaan arkay. Waxaad dareemaysaa mudac inuu ku degan yahay, mudac inuu ku jiro. Maciil sokeeyaad qabtaa mise cadho? Maciddi hoosteed baa lagaa muday mise cadho sokeeyaad qabtaa? Soo maamaadi ma ahayn? Ciil sokeeyuu qabaa. Taariikhda intaan ku noolaa Dhukuro oo qoslahaya shalay baan arkay. Maxaa kalifay? Waan taxliilaynaynaa hadalkiisii. Intaan meehahano oon gurgurino oon shukullo yaynu halba meel dhigaynaa.
Bal hadalka anugu dadka hadallada soo qaadqaaday meesha soo saara ma ihi, anaa idiin sheegaya. Bal dhegeysta hadalka, ila fiiriya. Waxaynu soo marray dhibaato badan. Ciidanka Liyu Booliskaaba hortaagan yahay, ogow. Waxaynu soo marray dhibaato badan, marxalad badan baan ka soo gudubnay. Dhib badan bayna soo gaadhay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa laydin siinayaa awaamiir ah nabadgelyada inaad sugtaan. Nabadgelyada inaad sugtaan macnaheedu ma aha in aad diiddaan, in aad diiddaan. U fiirso hadda, in aad diiddaan Mustafe, inaad dhahdaan madaxweyne aan ahay, laydinkuma haysataa, waad dhihi kartaan. Inaad dhahdaan madaxweynaan ahay adoo Jigjiga dhexdeeda jooga laguma haysataa. In aan laysu abaabuli karin qabiil, suldaan, beeldaajiye, cuqaal iyo waxgarad aan dawladda laga eed sheegan karin. U fiirsa hadalkaa. Awaamiir waxaa laydin siinayaa inaad dadka laysaan ah, tallaabo inaad qaadaan. Aqliga bini aadamka Ilaahay baa siiya. Marka aan ku dhaho ina Cagjar wuu waalan yahay oo dhakhtar buu qaataa, waxaad aaminsan tahay mucaaradadayda inaan ku salaynayo. Qofka bini aadamka waxbaa loo sheegaa, marka loo sheego wixii mucaarad buu kala hor imanaya, laakiin wixii research kuma samaynayo, ma raadinayo. Ina Cagjar Nairobi dhakhtar ah inuu tegi jiray, anigu dadkii isagu ka dhashay dadkii ka midkaa baan la kulmay oo Nairobi kula kulmay. Dhakhtar Nairobi inuu tegi jiray oo la dawayn jiray oo maalin walba dhakhtar la geyn jiray oo uu bil walba iman jiray oo mental depression laga qaban jiray oo la yidhi, "This is the last time, stop the politics, siyaasadda jooji. Haddaada daynin xal kuuma hayo, waad dhimanaysaa." Wuxuu qabaa blood pressure, wuxuu qabaa sugar, waad dhimanaysaa. Laba option baa meesha yaalla: inaad siyaasadda ka baxdo, hay-adahaaga iska aado, iyo inaad dhimato. Labadaa mid yaal. Waxaan hayaa inuu tolkii u soo bandhigay ina Cagjar oo yidhi saasaa la yidhi, siyaasaddan waan daynhayaa, oo la yidhi, "Maree hebel baad noo jabinaysaa, maree hebel baad noo jabinaysaa, madaxtooyada waa in lagaa soo qaado, laakiin ma tegaysid." Maree hebel baad noo jabinaysaa, ku dhex dhima madaxtooyada, laakiin kama tegaysid meesha ilaa lagaa soo qaadahayo. Markaan idin dhaho arrinta waa loo dhan yahay oo 90% xaafaddu way isku raacsan tahay, waxaad idhahaysaan qabyaaladaystaa tahay iyo sheekaa tahay. War maanaa anigu keenay? Maanaa Suudaanta keenay? Qurba joogta dad is abaabulay, awaamiir waxaa laydin siinayaa dadka inaad laysaan, tallaabo inaad qaadaan, dadka laaya. Isku soo duuduub xigmadda hadalkiisii. Xigmadu meesha ma taalle ee munqaacadii meesha taallay. Caloosha waxa ku jirta, afka wixii ku jira uurtaaxada. Dadnimo haddaada u dhalanin, karti haddaada lahayn, caqli hadduuna Ilaahay ku siinin aad wax kula hadhi karto, waa sidan oo kale. Waa inaad kolba meel intaad soo istaagto mikrofoonka inaad ku dhegto, sidii wiilkii hooyadii Ilaah iga hadlay ay tiri, ila hooya aan ku fuulay yidhi ereygii u horreeyey. Car wiilkaa yarka ah yaa arka oon qoslinin baa laga sheegay. Car inaag jar oo intuu hadlo media soo fadhiista oon inugu mantagin oon hadalkiisa la isweydiinin. Cararka body languageka fiirinaya wiilasha Liyu Booliska uu khudbadaynayo. Hadalkaa markuu yidhi way dideen, indhahay saa dheheen. Markaasuu maya ujeeddada ka wata waxaa weeye idinka oon dadka leynaynin. Ma isqaban kartaa inuu waalan yahay oo dhakhtar u baahan yahay baan idiin sheegaye. Awaamiir baa la idin siinayaa ee waxay naga soo horjeeda lama arki kara ee dadka laaya iyo idinkoo dadka ku xadgudbaynin, bal isqabadsiiya. Halow Master Dhukuro, waan kugu ogaa maanta depression. Ma wax kuusii kordhay baa jira? Ma lagugu kordhay, Dhukuro? Dadka idinkoon leynaynin iyo dadka laaya. Ujeeddada xigmadda hadalka ina Cagjar ee meesha fadhida xigmadu kuma jirta ee horaan u idhi nin cas doqon u male hadduu dheer yahay oo madax yar yahayna kitaab ku mar. Waa maamaha, anugu ma dhihin yaa, aniga ma aha. Ma anaa keenay? Maya. Muxuu yidhi? Habar Jeclay Muuse waka miyay dheheen? Haa, Habar Jeclay Muuse waka. Xigmadda Xigmad la'aanta iyo garasho la'aanta. Xigmad marka aan dhaho, waxbaan meel baa hadal baan meel kaga dhacaya. Hunqaacada ina Cagjar iyo hunqaacada ina Cagjar iyo hadalkiisa dadnimo la'aanta ka muuqata iyo waxa ku jira uu haysan waaye. Nin raga baa intuu aamusa wuxuu dooniba samaynaya, dadka aan isagu isku soo jeedinin, dad isabaabulahaya. Waxay leeyihiin waxba namaada siin, waxba idin siin mayno, waxba idin siin mayno, waxba idin siin mayno, waxba idin siin mayno. Waxay annaga nala quman. Maxaa kula quman? Adigu doqon baa tahay. Maxaa adiga kula quman dee? Adigu waxaad gadaysaa taariikhda intaan ku noolayn. Maaragtay weligaa yaallaha war yarad la bixiyo, xoolo loo bixiyo waynu aragnay. Xoolo yarad loo bixiyo waynu aragnay. Faras iyo gamaan iyo geel iyo hanti iyo lacag la bixiyana waynu aragnay oo yarad loo bixiyo. Taariikhda intaad ku nooshay dhul iyo kuraas baarlamaan oo la bixiyo yarad loo bixiyo weligaa maaragtay? Waa rikoodhka, rikoodh taariikhaha waxyaalaha inugu soo kordhay bay ka mid tahay. Waxyaalaha inugu soo kordhay bay ka mid tahay. Hanti la bixiyo, geel iyo gamaan iyo la bixiyo waynu aragnay oo yarad loo bixiyo. Weligaa yaalaha maaragtay? Maaragtay weligaa yaalaha dhul yarad loo bixiyo maaragtay? Rikoodhka ilmaadeer ama isxabanaya ama isxabaalahaya. Taariikhdaasu waa bar madow oo ku taalla hee halkaa u dhaafi maayo. Dhul yarad loo bixiyo iyo kuraas yarad loo maya. Aniga arrin ii dhiman bay ahayd. Dhul example baan idin siin hayaa, example baan idin siin hayaa, example baan idin siin hayaa. Markaan ku dhaho rebel baa dagaalka lagula jiraa, adeer crazy aan noqonin, ilaa jinnayuna kuu kicin. Waxaan sheegahaya bal qiimayn ku samee. Ma jirtaa? Yes. Ma jirtaa arrintaas iyadu? Haa. Gobolka Nogab hal wasiir baa la siiyey. Gobolka Erana hal wasiir baa la siiyey. Gobolka Qoraxay oo dhowr iyo toban degmaahana labaa la siiyey. Gobolka Shabeellana hal baa la siiyey. Gobolka Doolana labaa la siiyey. Hal degmo Iidoor oo kule waddankaa dhanna laba wasiir baa la siiyey. Ila arag. Soo yarad ma aha, yarad soo maha. Bullaalana soo yarad ma aha. Cabdi Maaliku joogay Bullaale Iidoor iskama sharixi kartaan buu yidhi. Maantana kursi buu ka siiyey. Markaasay ku qanacsan yihiinoo waxay leeyihiin meel heblu ahaa iyo sidaanu ahaa iyo isku qolaanu nahay, waanu wada ufuuf ya. Hal degmo oo laba wasiir la siiyo iyo 15 degmo hal wasiir la siiyo. Is that fair? Ya, hallo, caafimaad ma jira yaa dhukuro? Ya iisuga wax yar raalli ahaado, aan dhaqaaqa. Iisuga wax yar, iisuga, iisuga. Caafimaad ma jiraa? Ma arag anugu caafimaadka. Awaare oo Cabdi uu yidhi iskama sharixi kartaan Idoor, mana soo gaadhi kartaan, buu Daroor iyaga oo ka soo tegey intuu keenay buu kursi ka siiyey oo uu ka sharaxay. Markaasay ku faraxsan yihiin oo qoslahayaan oo leeyihiin isku qolaanu nahay oo annagaa iska kilxignaa. Macnuu soo ma noqonayo dhulka aad sheegaysa baadaa u doodahaye, dhulkaba waxaa kala fiicanba in la xaraasho. Macnuu soo sidaa ma noqonayo? Yes, it is. Idoor buu laba ka siiyey gobolka Jarar. Ree Haaruun oo jilib reer Saaqana hal muuna siinin. Gunimadana Cagjar baan kuu sheegay inuu sab yahay oona nasab ahayn, inuuna nasab ahayn. Madaxweynu isagu ku socdaa ree Calina uu weeye. Ree Haaruun oo tolkii oo kuwii xogay oo ree Dhagax Buur la'aana hal muuna siinin. Is that fair? Is that fair? Hello, yaa dhukura Cagjar, is there any medical treatment? Ma jira caafimaad waxoogaa dhakhtar yacnaha oo daweeya dadka? Ree Haaruun hal wasiir lama siinin. Inuu sab yahaan kuu sheegay isagoo reer. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Qofka bini'aadamka ah ee damiirka Ilaahay siiyey, dadnimada Ilaahay siiyey, nin baa laga sheegay hal soddonkeedii soo dhammaaday, sidkeedii soo dhammaaday baan wakhtiga ay dhalaysa garan jiray, ma magaalo foolanaysaan garan waaye. Adeer, aqli baa Ilaahayna siiyey aannu wax ku garanno, xumaanta iyo samaanta aan ku kala saarno. Ma dhukuro Cagjar baan waxa uu yahay garan weyne? Waa garanaynaa, walle waa garanaynaa. Intaasu dadayna u muuqanin ma jiraan. Haa, maxay doonayaan kuwaasu? Dadnimo la'aan bay doonahayaan. Yaa dadnimo la'aan baa haysa. Yaa dhul yarad loo bixiyo iyo baarlamaanba yarad loo bixiyo, rikoodhka calaamadaha taariikhaha la qoraayo weeye. Taariikhdu waa mudan, taariikhdu waa mudan, waa jire markhaatile, waa jire markhaatile. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu halaamo oo maadhooyin badan oo dadku ayda magansado. War isuga wax yar, isuga, isuga, aan idiin istaagay. Waa tuga uu istaagahayaa iisug. Arrinta meesha taalla waxaa weeye, anu mar walba aan taagnahay, aan rabaa inaan idinla wadaago. Dadkeenna waxay kala garan la'yihiin waxa innaga naga dhexeeya oo labadeenna shakhsi in uu mid walba ilaaliyo waajib saaran ay tahay, iyo waxa inoo kala gaarka ah. Maxaa inoo kala gaara? Hantida maguuraanka ah shakhsi walba waxa uu gaar u leeyahay, reerkiisa, carruurtiisa, dhaqaalihiisa, hawshaa iyo guriga uu dhisto qofku gooni buu u leeyahay. Birada aslaaxa iyo beerta uu leeyahay, ceelka isagu uu gooni u leeyahay. Waxaan kala leenahay waxa naga dhexeeyaa jira, laakiin waxa naga dhexeeya muxuu yahay? Dhulku wuu inaga dhexeeyaa. Haddaada kaaga ilaalinin oona kaaga ilaalinin, kaygu ma ilaalsamayaa? Maya. Kaaga adiga markii yarad loo bixiyo, dhulkaaga aad yarad u bixiso, raallina aad ku tahay, anigana kaberiso kayga lagadi maayo. Haa, maxaa keenay nin Hargeysa ka yimid inuu baarlamaan usoo doonto Jigjiga oo yarad loo siiyo dhul? Ma ka waraysaase 80% dadka Waqooyi Galbeed jooga baasaboorro iyo mustawqiya inuu ina Cagjar siiyo oo Etoobiya sidiisan ay yihiin maanta, iyagoo dadkana kuwii dhiibaya inay yihiin? Ma og tahay? Ma inaan dadka Soomaaliyeed kala saarayo, laakiin waxaan taagnahay geeljira geela waana wada jirta, waana kala jirta. Hargeysa sidaana isaga sharixini karin ee ragu leeyahay baan Jigjigan inuu doona isaga sharixi karin. Naag iyo naagu dhalay bidaarta xun ya sidaana isaga sharixi karin Hargeysa buu yuuna isaga sharixi karin idoor Jigjiga. Laakiin dadnimadaada ku siisay dee, adigii baa waxaa weeye hawlo kale aad ku jirtaa, adaa waadan ka aarsanhaya, adaa axmaaro iska gadahaya oo axmaaro u shaqaynaya nagacaarag. Marka aad sidaa uga hadasheed, waxaa jira bannaanka soo dhigtana qolo baa lagu qafilay oo rabbi khala wadala yaa waxay ku dhihi annagaad noo jeeddaa iyo reer hebel baad u jeeddaa iyo reer hebel baa sidana baad dhihi. Maalmahankada ina Cagjar inuu bannaanka soo dhiga dadka laaya ciidanka yidhahda maxaa kalifay? Ogaada, aqliga iyo garashada Ilaahay wuxuu noo siiyey inaannu taxliilinno waxa aanu aragno. Hadduu isagu rabbi khala wada la yahay, aqli baa Ilaahayna siiyey. Berigii hore muxuu ka cabsanayey? Wuxuu islahaa soo laaban mayso, nafta haysay. Maanta ina Cagjar inuu qoslo 3 sano oo ciqaaba oo uu dadka laynayo oo dadka usxabaalaya, maanta inuu qoslo, wuxuu leeyahay wiilasha u sheegayaa dadka waxaan baraynaa in la xukumi kara iyagoo la caburinayna. Beenaale, Facebook baa dadku xidhaa. Annaga qurbaha joognaad maalin walba na soo wacda oo naftu ku haysaa oo aad naga socaydaa halkaa ood xerta una madow iyo galka beriis iyo wax intaa samaysay, xitaa naaguu shukaansadaa iyo naag buu sida yidhadaad haysaa. Waryaa, nin raga inaan hayso moog. That's why I'm real man. Okay, gabdhuhuna raggay sugayaan baan ku jiraa inaan shukaansadana xaq baan u leeyahay. Naag buu shukaansadaa, maadaan ku shukaansan lahaa adeer? Naag iyo naagga kaleba una jirin, damiirkaagaa ku siiyey. Ceeb baan soo wadaa, ceeb baan soo wadaa intaad loo oraday baa tiri naag buu shukaansadaa. Adeer, maadaan ku shukaansan lahaa? Ii sheeg bal.
Maadaa ku shukaansan lahaa dhukuro. That's why I'm real man. Okay? Nin raga inaan ahay soo ma ogid haa? Naag baad shukaansatay. Bullshit. Because garashadaadaad hadashay iyo damiirkaaga xunka ee aqaliga futada lagaa geliyey. Aniga kaygii maada hadlin. Adiga iyo aniguna laba shaksi baan kala nahay. Damiirka iyo dadnimada qofka Ilaahay siiyey. Hadalka inuu yidhaahdo ina Cagjar oo kusoo dhiirado maxaa kallifay? Awal wuxuu ka cabsanayey. Wuxuu lahaa tan beelani baa tahay, soo noqon maysid. Laakiin maanta muxuu is yidhi? Wuxuu is yidhi 5 sano oo layna ah oo dadka xor u tahay soo laaban maysid buu haddana is leeyahay baad qumaantii dadka u laynaysaa. Marka nin naftadaada ha ka qarsanin. Mar haddii inaad tahayn tahay tuuntada laabtaadu tuudowga xoolaha rag baa tala ku sii dheere walle tala adduun inaad ragobtaada un maaha sida adigu aad ku fikiraysa maaha. Anigu hal sana inaada gaadhaynin haddii waxa adigu aad keligaa malmaluuqatay ee Abi iyo guntiisii ayna kula ogeyn, haddii aad lagu badaayo hal sana inaada gaadhaynin, adiga iyo Itoobiyana aydan isla gaadhin, haddii Abina israacaysaan baan ugu aamsanahay. Hadalkaana iga soo haya. Ogow, aqli inkastoona kugu ogeyn, garasho inkastooda lahayn, hadal nin qaatayna kastooda ahayn, inkastoo adigaa doqonka aad isla quman tahay, haddana hadal maragii galay baan rabaa inaan ku dhaho. Dadka lama dhammayn karo. Cabdiheer ku gaadhay soo ma garanaysid haa? Cabdiheer ku gaadhay soo ma garanaysid haa? Dakanadaadu maxaad iga raagtay kuma dhahda ee maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Dadku waa dad ilmaadeena, waddanna way ku wada nool yihiin. Ninka aad ilmihiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dhulkiisii aad xaraashtayna wuu ku ogyahay maanta. Ilaahayna waxaa lagu mahadiyay dhaqan inaynu leenahay, ogaadeen aynu nahay. Ogaadeen dhaqan ku kala aarsadana inuu leeyahay. Taasaan kuu sheegay, ogaadeen haysdila melihi anugu. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa sida adugu aad ku fikiraysa inayna ahaanaynin. Wiilasha Liyu Booliska hal baan leeyahay. Waan idin arkaya hadalka markii laydin lahaa inaad la yaabanaydeen dadka laayaadii laydin lahaa. Ujeeddada xigmadda ina Cagjar wuxuu ahaa ujeeddadiisu dadku ima rabaane dadka laaya. Intaan buu ahaa hadalka xigmadda, inkastoona aqli ku ogeyn ujeeddadiisu. Dadka ha la laayo. Dadku macaruur baa bannaanka aad uga hanjabi maad waxaad dili dirshid awalba waad leynaysee. Ya dadka laaya, dadku ima oggole. Intaa unba xigmadaadu ahayd. Awal miyaadan leynaynin? Awal miyaadan isxabaalaynin? Awal miyaadan isku diraynin? Awal miyaadan dhulkoodii gadin? Awal miyaadan dhagrin? Yaa weylek, wiilashii dadkan kale waad u dhalateen. Inta aad tihiinna anigoon idinkala qaybinaynin dadkan baad u dhalateen. Dadkiinna iyo carruurtiinna halaynina. Maalin dhoweydba inta laydinku amray baa laydin yidhi laaya oo dad lagu laayay magaalada Dhuxun. Labaan u kala saarahayaa. Dumar xabad lala dhaco inama soo marin taariikhaha maynaa lahaan jirin. Wiilka askariga waa inuu ogaado qoriga sababta uu wado, waa inuu ogaado qorigan kale wax ku dilin aan la dhihin, wax in lagu badbaadiyo loogu talagalay. Cidda lagu dilahayana ayna ahayn dadkiisa. Aqligiinnu intaa ha gaadhsiiyo wiilasha Liyu Booliska, shacbigiina ayaa laydinku dilin, khaasatan kuwa goonida loo soocahaye ee hala laaya la leeyahayo. Ilaan dadka hala laaya waxaa la leeyahay ma wada aha, ma wada aha xaafadeenna, ma wada aha. Waa hal xaafad oo xaafadaha ka mid a, waa hal xaafad kuwa la leeyahay hala laayo. Ciidankana 80% waa idinka. Haddii hooyooyinkiin iyo carruurtiinna in Cagjar uu laaya idin dhihi, reerkooduna uu nabad noqonaya, idinka idin taalla dadnimadiinna. Isku caana shubka qaar badan oo naga mida, qaar badan oo naga mida, dawlad baa la dhisay, dawladdii baa laynaga buuxiyey. Dawladdii waxaad ku faraxsan tahay magaalada Waana in nin Idoora la siiyo, Idoorna laba la siiyo, gobolka Dhagax Buurna uu ree Haaruunna qado. Yaad ku faraxsan tahay, waad ku qanacsan tahay. Waxaad ku qanacsan tahay Nogam inay hal qaadato wasiir, laba hal degmo Idoor leeyahayna laba wasiir aad qaataan. Waxaad ku qanacsan tahay Shabeelle inay laba wasiir yeelato, Doollo laba wasiir yeelato, Qorax ay laba wasiir yeelato, Erarna ay hal wasiir yeelato, laba wasiirna ay qaataan, hal degma ay qaadato oo Idoorlaan ah. Taasaad ku qanacsan tahay, soo maaha? Nin walaalkii doonsaday ilaah darajo siin waaye, dilaal iyo malaal wuxuu waa Carabtayn, Carabta daynkeeda dibnihiinna unbaa galay, way dudubiseen. Maalmaha wuxuu ku waashay hartowla madow sidaanaan ahay. Qofka hadlaba in dabada la qabsado. Mas-uuliyadda waxaa la yidhaahdo liidarka, maamulka, xigmadda, aqoonta Ilaahay baa bixiyo, waa dadnimo Ilaahay bixiyo. Amaanaan basbaas la cuno, hilib caydhin baan cunay. It doesn't work human being. Qofku waa inuu la yimaado wax najaraalo Ilaahay geliyey. Maxamed Siyaad Barre ninka aqoon badnaa Soomaaliya ama ka hanweynaa baa jiray? Maya. Ma jaamacad buu ka qalin jabiyey? Maya. Jaamacad baan ka qalin jabiyey, Haramaayaan ka qalin jabiyey. Axmaaraan basbaas la cunayaa weylak basbaasiga axmaarada muxuu kuu sheegay? Wuxuu kuu sheegay adigoo axmaara inaad noo timaado o dhan axmaaradan difaacayaa oo shilimadii loogu talagalay dadka aad u dirta baashi. Ya dadkaanna dhibaatada haysata waxaa weeye labada dhibaato ee haysata ee sheegay ee kuwan imtixaanka ah la keenayo waa shaksi shaksi, waad iska celin kartaan, waa shaksi idinka oon dhib samaynaynin. Demonstration kollaba xabadda in laydinla dhaco waad maqlayseene, awalna way socotaa, haddana way socotaa. Xabaddaa laydinla dhaco, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayri fitnatan wa ilayna turjacuuna. Saacad baad dhimanaysaan, laakiin dulinimada iyo stupidnimada ha qaadanina, shacbigaygow, ha qaadanina, ha qaadanina, war ha qaadanina. Dagaalla waa jeclaa xaajada dib ugu aydaane doqonya ka kaca meesha aad dacayda laalaadin. Ina Cagjar iyo Axmaaro iyo Abiiba way israacayaan. Anaa taa idin haya confirmation 100%. Iska ilow, ciidamada ha urursato, kolba maqalaha ku yaacdo, diyaaradaha garaacda, sakaraadka markuu qabto ha wareegaysato, curaafaysata ee faallindhiga iga kaa celiyo adeer, ha wareegaysato. Murtad xun oo ka daraa Etoobiya nin soo maray oo Abi ka xun ma jira. Anaa idinla hadda, anuu nin inu joojiye ma ihi. Wallaahi ninka xun oo Etoobiya soo maray inuuna jirin. Haddii dagaalkaa Tigree Ilaahay uuna ku sallino oyna iyagu isku jabinna, saaka inaan layna arkeen. Innaga halkeenuma ku jiraa ina Cagjar maanta marka uu tago ku kale inuu berri yimaado inu inagu oo qoloba qolo ka arsata, halkeenuma ku jiraa? Maya. Aqligu ha shaqeeyo, xoolo iyo xooluhu dhalay danteenuma ku jirtaa? Shalay baa nala laynaya baad lahayd, innagoo layna wada laynaya, maantana qoladii kalaad laynaysaa. Berri ku qolada kale hadduu yimaado oo reerihii laayana, madan baa inoogu jirtaa? Ilaahay ama tolkay aqliga ha ka qaada ama aniga ha igu soo celiyo. Ma dhacaysa adeer? Ma danteennaa ku jirta? Ma xoolaynu nahay? Ma baahi baynu ku wada qashaynu nahay miyaa? Ya shalay waxaad lahaydeen Cabdiile baa na laynayay, kuwa uu ka dhashay isagoo ugu badnaa yaad cuqdad intaad meel la fadhiisateen waxaad dhahdeen Cabdiile annaga keli una laynayay. Markaasaad maanta qoladii laydinla laynayay ee dhimashada idinka badnayd ee tolkiinaha baad laynaysaan. Berrina marka uu nin reerkaa yimaada idinka hadduu idin laayo howsdaan maxal baa inoogu jira? Maya. Ya walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka waan karaamaynay. Maxaa lagu karaamay? Aqliga iyo maskaxda haddaada isticmaalin ooda wax iskula hadhin. 10 shan u joogi, 10-ka shana gashana isagaa joogi. Hadduu joogo muxuu la joogayaa? Xaarweyni buu la joogaa iyo marmar buu la fadhiyaa. Ina Cagjar muxuu la fadhiyaa? Muxuu hayaa? Muxuu adiga ku hayaa? 3000 oo shaksi baa maalin walba Jigjiga soo gasha, 3000 oo Etoobiyaana. In sida xajiga loo yimaado lagu soo qaxaya ma ka waraysaa? Kaniisadaha ka sujuudo. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.